Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo ururada maxalliga ah oo waday wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka oo shalayto laga afduubay deegaanka Badhan ee bariga gobolka Sanaag ayaa maanta la sii daayey. Xubnahan oo ay qabsadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa markii la sii daayey wariyaha VOA-da Barkhad Maxamed Kaariye uga waramay arrintaasi sida wuxu dhacday. Waxaanu Barkhad Kaariye khadka telefoonka ku waraystay Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ahaa xubnahaasi la sii daayey.
Barkhadow, shalayto 2dii duhurnimo ayaa anaga oo Yube iyo Hadaaftimo dhexdooda sii soconay ciidamo hubaysan oo Puntlandihi na qabteen. Annaga iyo agabkayagii iyo gaadiidkayagiiba way la wareegeen, waxayna na geeyeen degmada Baran, halkaasoo nalagu xidhay saldhig military oo ay ciidanka Puntland ku leeyihiin magaalada Badhan.
Imise qof baa ahaydeen? Ujeeddada aad socoteen se maxay ahayd?
Tirada iyadu waxaanu ahayn 8 qof baanu ahayn. Marka ujeedadan u socona waxay ahayd wacyigelinta doorashada, diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaanu wacyigelinteeda ku jiray, inaanu jiidaha soo maro Baran ilaa Dhahar aanu gaadhno iyo nawaaxigeedaas oo dhan. Arrintaa ayaanu soconay.
Ma laydin sheegay sababta laydin qabsaday markaa?
De waxaana afdubay maamulka na qabsaday maamulka Puntland, isagoo diidanaa dee siyaasadda iyo barnaamijkan doorashooyinka Somaliland ay wado ee soo gelaya Puntland, iyagoo kasoo horjeeda ayay nagu qabsadeen, sidaasay noo sheegeen.
Sidee laydinla dhaqmay?
Waxay noola dhaqmeen si aada iyo aada u qiimo badan bay noola dhaqmeen, dhibaato noolama geysan. Runtii inamada nasoo nakeeyey iyo aad bay si karaamale noola dhaqmeen, ninkastay nagala wareegeen de agabkii.
Cumar, waxaad sheegtay in agabka qaarkii laydinkala hadhay. Agabka idinka maqani muxuu yahay?
Maya, agabku waa kii wacyigelinta, waraaqihii wacyigelinta aanu sidinay ee aanu qaybinaynay, gidaarada ku dhejinaynay, kuwaas weeyaan. Wax kale se ay noo geysteen gaadiidkayagii, hantidayadii iyo annaguba aad baanu u nabad qabnaa, waanuna wanaagsanahay.
Sidee laydiin soo daayey?
Waxaana soo daayey taliyaha ciidanka Puntland ee jiida Baran, Cabdullaahi Cumar Cashuur ninka la yidhaahdo, oo ayaana soo daayey, si wanaagsanna noola dhaqmay. Isaga ayaana soo daayey, isaga ayaana ciidan nagu soo dirayna keena Jiidali iyo Yubo dhexdooda.
Markaa ma waxaa jirtay waan waan arrintan laga galay oo soo deyntiina ku saabsanayd?
Wallahi ninkaasi wuxuu yidhi dad badan waa ila soo xidhiiday, laakiin go-aanka waxaa ku qaatay buu yidhi anigoo xeerinaya wax isu anshaxa dadka iyo isu soo dhaweynta deegaanka iyo dadkana waan garanayaa. Marka sidaas darteed buu yidhi baan maanta ayaan idinku sii daynayaa, isaga ayaana go-aankaa qaatay.
Deegaanka aad ka timaadeen ee Badhan iyo nawaaxigeeda ee qorshihiinu ahaa inaad wacyigelinta ka fulisaan, ma ka hirgelaysaa wacyigelintu iminka?
Maya, annagu dib uga soo noqonay. Dee barnaamij aanay labada dawladood ka wada soconna oo siyaasan dee kama fuli karo, sidaas ayaanu uga soo noqonay hadda.
Iminka wacyigelintii diiwaangelinta ee aad wadeen ma sii wadaysaan mise waa joojinaysaan?
Maye, waa sii wadaynaa. Gobolka Sanaagna waad ogtahay inuu ballaaran yahay, ilaa xeebtaanu soconaynaa Maydh, ilaa waxaanu soconaynaa Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda oo dhan. Garadag baanu u gudbaynaa, Gufriyaan tegaynaa, waxaanu tegaynaa Garadag, waxaanu tegaynaa Darar Weyne, waxaanu tegaynaa Huluul. Dejida gobolka o dhan waanu ku wareegaynaa. Gobolka o dhamina waa badan yahay, hawsha iyadana horaanu sii wadanaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ahaa 8 xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo ururada maxalliga ah oo shalayto afduub loogu qabsaday deegaanka bariga Sanaag. Wuxuu waramayey Barkhad Maxamed Kaariye.
Saaray, dhinaca kale isla sheekadaasi Baran iyo xariga ayaana ku guda jirnaayo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, ayaa sheegay in sii deynta saraakiishii wacyigelinta doorashada Somaliland ee ku xidhnaa Baran uu madaxweynaha Puntland amray in la sii daayo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sababta loo xiray saraakiishaasi ayuu uga warramay Xuseen Barre Aadan oo Washington jooga.
Walaal, aada baa umahadsan tahay. Kolley sida aad la socotaan, shalay gelinkii dambe ayaa ciidamada dowladda Puntland ee daraawiishtu ay howlgal ka sameeyeen meel 40 kilomitr u jirta dhanka bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay kasoo qabteen dad rabay inay soo galaan gobolka iyo deegaanka Puntland. Waxaana lagu soo xiray markaa saldhigga magaalada Badhan.
Maxay tahay markaa sababta aad u xidheen?
Dadkaasi waxa ay wadeen qorshayaal olole doorashooyin ama diiwaangelineed oo xagga dhanka gobolada waqooyi ka yimi, taas oo dee deegaanada Puntland ee gobolka Sanaag aanay raalli ka ahayn. Marka ciidamadu way la socdeen markay Ceergaabo kasoo baxayeen, sidaa darteed ayaa howlgalka loo sameeyey oo loo soo qabtay.
Marka sidaan ka warqabno waa la sii daayey xubnahaasi, maxaad u cuskateen sii deyntooda?
Waxa ay ahaayeen 8 qof oo 6 shaqaala iyo 2 dareewal iyo gawaaridii wateen oo 2 gaari ahaa. Waxaa lagu sii daayey amarka madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu ah de hogaamiye nabadda iyo horumarka ee ka shaqeynaya.
Sidaan ka warqabno Somaliland waxay rabtaa in ay doorasho gasho sanadka 2017-ka. Arrintaasi ma laga yaabaa haddii aad xubnihii ama saraakiishii doorashooyinka u qaabilsanaa haddii aad xidheen inay khilaaf keento?
Sida aan la soconno walaal, deegaanadaas ama gobolka Sanaag xuduudda lale maamulka gobolada waqooyi marnaba doorashooyin kama aana dhicin. Beesha caalamkuna waa la socotaa, Soomaaliduna way la socotaa. Haddana kama dhacayso sidaas si lamid ah. Waxaan mar kasta aan ka dignaa inay iyagu isku dayaan inay xuduudda kasoo tallaabaan oo ay sameeyaan isku day noocan oo kale ah. Taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo nabadgelyo xumo, dhankooda ayayna ka socotaa.
Sidaan ka warqabno gobolka Sanaag waxau ka mid yahay gobolada baaxadda weynle, marka inteyn leeg baa idinku haddaad tihiin Puntland aada maamushaan?
Waad la socotaan khariirada dowladda Puntland, magaalada Ceerigaabo wixii bari iyo koonfur ka ah ayaa Puntland ay xukuntaa.
Marka halkee buu ku joogaa maamulkiinu?
Intaa aan kuu sheegay ayuu gaarsiisan yahay. Annaguna dhanka halkaa kama gudubno oo marnaba iskuma dayno inaanu dadka aanu deriska nahay inaan degaamadooda aan khalkhal gelino ama aan tagno. Hase yeeshee mar walba iyaga ayaa xadgudubka soo sameynaya. In badan baa la isku dayay arrintaas, nabadeyn badan baa laga sameeyey. Mar kasta waxa ay arrintu ay ka xagal daacaysaa xasiloonida iyo nabadgelyo darradu ay ka imaanaysa.